Darayaa oo wadatida wuxuu kaloo ninkii danay dhanka kaleu ka wareegay markay nimanka jaaliyadda ay wada hadleen, nimankii Majeerteen buu tegoo yidhi ninkan ha la soo dhoweeyo, ha lala shiro, oo xaggan buu ka wareegay.
Ha.
Waxay yidhahdeen nin anu waxaan la shiranaa ma jirto, nimankaasaanu isku dhiignaa, isku dheecaanna, nagala tag bay idhahdeen. Waxaanaad wadatidna lagama yaqaana bay idhahdeen Nairobi. Nairobina dee adigu naguma talisid, waxaan qaadanaynaa ma jirto. Intaasaan kugu darayaa, waana ka
Ha, magaalada Nairobi waa magaalo dhaqanka loo shaqeysa. Xitaa hartigan laysku daray ee meelaha kale isku cacaaya ee imika kale siyaasadda ee Deni ka dhex shaqaystay xitaa Nairobi kama jiraan. Waxaa nidaamkaasi kama shaqeeyo oo rag adagoo isku xidhan baa meeshaa jooga runtii, oo dee markaad tagto waad caafimaadaysaa. Cid waliba meel walibana cid khariban waa joogtaa. Meesha lagu ba'ay ee lagu dhintay ee halaaga iyo beenta iyo cudurku uu dhex yaalla waa TikToka. Generationka xunxunka la dagaalama. Qolol bay hadda wada leeyihiin oo u wada furan oo waxaa laga fidiyaa oo laysku caayaayo, jilib jilib laysugu qaataayo. Haddii markaad soo gasho adigaagaa lagu odhanaya waa kii fidin jiray SSC-nimada iyo waxaan loo joogino lagu inta jeer aniga caayaan ma malayn kartid. Dan kama galo. Golaan habeenkii furnaa oo sabtidii Axadda historyga iyo taariikhda iyo maaragtay oo dadka aqoonta leh iyo wixii saacadaha soo jeeda yimaadaan programkaasaan wadnaa, way badan yihiin. Marka iska qabta oo intiina wanaagsan ee doodu dhex taallaa markaa aragtaan mid idin rabshaya dee iska celiya oo wixii qarmuunkii kasoo urayo. Haddaynaan halgankaa gelin 6dii February 2023kii, been idiin sheegi mayno, meel walba Buuhooda go'doon bay ahayd. Iyadii baa laysku wada diray, raas raas laysugu diray, jilib jilib baa laysugu wada diray. Taleex waad arkaysaan wixii ka dhacayay. Dee Yagooriya halka kan waa arkaysaan. Ceergaabo dee markaa Somaliland bay hoos tegaysa. Waa wixii aqoonta lahaana dadka waa ka tageen. Xagardheer meel la yidhaahdo iyo Nairobi ilaa inta u dhaxaysa yaa wixii qurbaha soo galay mooyaane, wixii kale ee aqoonta lahaana ciyaaladoodii loo wada dhaqaaqeen oo halkaa aadeen. Huubo yaryar oo ciyaalah. Mid waxaan xusuustaa badhasaab ka ahaa Laasacaanood 2018kii. Corneyl waxaa ag fadhiya goonigoosadka ah. Calankiibuu ishordhigay. Wuxuu leeyahay calankaa tawxiidka ah ninka aan sidan laguma arki kara Laasacaanood iyo Somaliland laguma arki. Haddoogo deegaanka kasoo jeeda. Badhasaab bay usoo magacaabeen. Da'diisu waa 30 ma gaadho. Cali Barro 80 jir ah oo aanu isagoo kabtana aan garanayo oo koox fanaaniin oo halgan la odhan jiray madax u ahaa. Toddobaad sideetamaadkiibuu kabtan ahaa, sideetamaadkii oo 80 jir ah, wiilka yar ag fadhiyo madaxa ruxayo qoslaya. Calankiibu saa u taataabanaya. Laasacaanood buu hadda joogaa ninkaasi ugu hadda. Noocii nooca ahaa dee waxna qurbahay soo galeenoo waa kuwan qolalku u furan yihiin. Marka markii sidoo kale idinku yimaadaan dee iska qabto, iska eriya oo maaragtay dee iska muguujiya. Qaar waa kuwana waa ina dhegeysanayaan, ilaa qolka 75 baa ku jiray. Generationkaas meelo badan baanu kaga hadlay. Dadka deegaanka reer SSC waxay leeyihiin meelo badan oo dadka aqoonta leh isugu yimaadaan. TikToka waxa looga cararayna waa iyaga. Nin kastoo aqoon leh haddaad tirahdo war halkaasaanu furnay, bal halka kan dhalinyara ama waa loo baahan yahay qolol wacwacan in laga furo oo dooda siyaasadda la keenay, wuxuu ku leeyahay war meesha waa laysku caayaa, ciyaal sarkhaamiin iyo balaaya iyo wax meelaha yaacaya inaga joogo, waa laysku caaya. TikTokii baa wuxuu noqdayba meel qofkii gala loo qaataba qof de maaragtay ay u dhamaatay. Waxaasaana sababay. Marka wanaajiya intan qolkay furtaa, hablahani qolkay furaan, Foosiye iyo Kuweyn iyo inan kale oo hadda la socotay. Hablo waxaa jira very conservative oo aqoon leh oo dhulal kale ku koray oo magacu la weyn yahay oo wax qori kara. Hadda James waan beri dhaweyto dhallinyaradan joogta Maraykanka ee jaamacadaha ka baxday yaa waxay u direen 1200 oo email. 1200 oo email bay u direen. Gaaladuna maanta oo dhan haddaad afka kala hadlayso micno ma samayso, oral society-ga ma yaqaanaan. Laakiin haddaad warqadeer intaad u qorto aad ku qorto waad neceb tahay keliya, ha haddaad ku qorto ood u dirto warqadaasi way kaga gariirinaysaa gaalkaa. Bal nin caddaan oo weliba siyaasi oo haddana urur goboleed dhan xukuma oo UN-ta dee Soomaaliya oo dhanba u fadhiya oo bal 1200 oo email loo diray ka war, oo isku reer quri u diray, oo saa intuu eego reerkan intanoo aqoon-yahana ma leeyahay. Haddana mid waliba isagoon caytamaynin Dadkuna markay dhulkan reer galbeedku barbaaraan, gaaladu micno uma samaysa, kama baqaan, sababtoo ah meelahay ka dacweynayaan iyo waddooyinkay u marayaan bay yaqaanaan. Dhallinyaradeenna waa kuwa nimka Washington, Maraykan baan jooga, waa kuwan Washington DC iyo Pentagonka iyo State Departmentka iyo bay saa u wareegaan intay isballansadaan oo qaar Minnesota ka yimaadaan, qaar Virginia ka yimaadaan. Hablahan bayna wada laala egyihiin kulligood, hablayna u badan yihiin weliba. Hadda ogow, meesha mid SNM markuu yimaado oo lasoo diro uu yimaado Washington DC ba, bal yaa u sheegay? Way ka warhayaan, waa updated, albaabaday ka soo xidhaan. Virginiana waxaa jooga odayaal waaweyn, Allaha caafiyey, Ambassador Maxamuud Xaaji Nuur oo markii dowladda Soomaaliya dhacday safiirkii Soomaaliya Maraykanka u fadhiyeyba ahaa, oo hadda waayeel, u duceeye, iyo rag kaloo waaweyn baa halkaa jooga. Rag aynan aqoonoo fara badan baa si underground ah u shaqeeya. Marka hablahana golaha u furan yahayna, golahan la shaqeeyo waa golo standard lahoo dad ilbaxaba de maaragtay furtee, wixii maaragtay la shaqeeya. Waxaan idiin soo gelayay kale aan standardkiina ahayna iska joojiya. Anu intaasaan idinku dari lahaa, nin weyn baan ahay. Odayga Gooja Caddana ixtiraama, waa nin halgamaaya oo reer SSC weliba ah, oo wax badan maaragtay halganka aan soo wada gallay. Markaad aragtaan soo dhaweeya, oo nin ugaas laba ah, aad iyo aad degaamada SSC weliba degan oo maaragtay dadku waa raasaso, waa laysu sheegaa. Marka hayb ahaan xitaa dee la sheegay ceeb maaha. Deegaan ahaan majoritygeedu waxay tageen gobolka Sanaag buu u badan yahay. Isagu deegaankii SSC dhexdiisuu degan yahay, xog badan buu hayaa xagga iyo xaggaba, waa nin scholar ahoo wax bartay. Markaa aragtaan soo dhaweeya oo ka faa'iidaysto. Xitaa haddaad murmaysaan, qofka weyne markuu idin yimaado dee waa la ixtiraamaa. Aad iyo aad baan idin salaamay intaad dhegaysateen. Asalaamu calaykum.
Adeer, waad mahadsantay, jazaaka Allah khayr, wallahi alcadiim, allahuma baarik, sharafi karaama adeer, baarak Allah fiikum adeer. Qosh cad soo dhaweyn, raaliga hawnaa wallahi. Hadday madaxa intay xanuujiyeen labadii kii kala geesoodna asna qaylo, kana ma aamusay, kana ma aamusay. Anii Foos waan ku wareernay, Foosiyaan ka iga nasi nadaxi nagu raali ahaada adeer. Gooj Cadde, madaxaad noo saarantay, sharafi karaamo adeer. Dhame sidoo kale sharafi karaamo, waa aqoon-yahankeenii, waa dadkeeni aqoon-yahanka ahaa, waan soo dhaweysanaynaa, sharafi karaamo adeer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu adeer, soo dhawow.
Wareedhe ee dhammow, innagu waxaanu wax ku noolayno, wax ku soo barannay oo ku soo barbaaray golden agekii Soomaaliya, alcasri dahabi, dowlad dhinac kasta ka dhammaystiran, dowladda saddexaad Afrika ugu xoog weyn, caafimaad free ah, tacliinta min elementary ilaa jaamacad free ah, hataa qalinka iyo buugga lagu dowladda ku iibinayso, meel kasta aad ammaan ku maraysid. Halow.
Naano mudka gal in adeero ku soco adeer.
Yacni wax allaale wixii adigu aad jeceshahay aad dalbatid, yani aad si sahlan u helaysid. Yani casrigaasaan inagu ku soo barbaaray, dhibaato meenu arag. Ilaahay markaa ha ka abaalmariyo dadkii waktigaas yani nolosha caynkaasi sameeyey. Ilaahay ha ka abaal. Mar kasta markaan salaada tukano waa u ducaynaa dadkii nolosha caynkaasa sameeyey oo u soo halgamay oo dhiig u soo shubay oo noloshaa sameeyey. Annaga wax ku soo barannay. Anigu ilaa heer jaamacadeed baan kaga baxay. Waxaan ka baxay dugsigii la oran jiray facultigii Lafoole ayaan ka baxay. Yani from elementary ilaa iyo jaamacadda aan ka baxayna waxbarashadaydii bilaash bay ahayd. Madaxaas hadduu xanuuno dhakhtarka aan tago, deg deg baa la ii daweynayay. Nolosha maanta marka aynu ku riyoonayno oo aynu dadka rabno inay gaaraan, ama haddii ayagu aanay gaaran ubadkoodu gaaro, waa nolosha caynkaasa. Qofku xor yahay, aanu warwar qabin, shaqo ka warwarayn, caafimaad ka warwarayn, tacliin ka warwarayn, Meeluu seexdo ka warwareyn. Yacni nolosha noocaasa yacni weeye tan aan rabno dadkan dhalay, weliba dhallinyarada, aan fahamsiino inay ku noolaadaan, oo haddii xataa waqti ku simi waayo ayagu ay ku noolaan kari waayeen, ubadkooda uu ku noolaado. Waayo innagaba noloshaa hadda aan taabtay oon ku noolayn Soomaaliya, dee awowayaa aabbayaashan iyo awowayaashan iyo yani ayaa ku soo tabcay. Iskama iman wax bilaash. Adduunka wax bilaashi ma jiro, wax bilaash isaga yimaadaa ma jiro. Nolol wanaagsan, meel nolol wanaagsan lagaga noolyahay haddaad aragtid, waxaa jira dad ku soo tacbay oo u godgalay. Boqolaal kumayaal malaayiin baa u dhintay, malaayiin baa u dhaawacmay, malaayiin baa si ay dabada uga wadan ku gaboobay. Ma fahamtid? Marka tan aynu rabno dhallinyarada inay fahmaan waxa weeye noloshaas inagu aynu ku noolayn Soomaaliya, aynu ku noolayn cahdigeennii, oo aynu wax ku barannay, oo aynu ku shaqaysannay, oo aynu adduunka kula tartannay. Dee awoowayaasheen baa soo sameeyey. Awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ayaa sameeyey nolosha. Weliba intay baadiye ka yimaadeen, baadiye weliba ka yimaadeen, ilaa waqtigaa tacliina ma jirin. Awoowayaasheen tacliinta diinta waa la baran jiray oo diinta waa la yaqaanay, laakiin tacliintan maadiga oo maanta adduunka ka jirta iyo sida tan, yani awoowayaasheen dee fursaddaa may haysan. Maskaxdooda iyo dadnimadooda iyo kartinimadooda ayay wax ku samaynayeen. Xeerarka aa maqashay oo Soomaali ku kala socoto, dee odayaal Soomaaliyeed baa sameeyey xeerarka aa maqashay. Marka waxa aan rabno inaan dhalinyarada fahamsiino waxa weeye nolosha noocaasa inay ku noolaadaan, in tacliintii bilaash ahaato, in caafimaadkii bilaash ahaado, in wiilkii dhalinyarada maalinta uu shaqo ka soo baxo aanu ka warwarin shaqo ka warwarin iyo meel uu ka shaqeeyo, aanu tahriib iyo bad uu ku qaraqmo ya oo hadhowta mid waxaan maqlayay waxyaalaha dhamow aad la yaabaysid. Yani maanta Soomaaliya dadka xukuma oo maamula oo ay siyaasiyiinta u yaqaaniin, waxaan dhegaysanayay Deni oo ka hadlaya meel ay bilif inay Boosaaso ahayd. Wuxuu markaa ka hadlay dhalinyarada tan ee badda ku dhimatay halkan Algeria iyo Spain dhexdeeda. Wuxuu yidhi maxay dabaasha u baran waayeen? Iyagiiba wuxuu ku haystaa dabaasha maxay u baran waayeen, maxay dabaasha u baran waayeen buu ku leeyahay. Markaa dhamow, dadka maanta Soomaalidu ay siyaasiyiin u taqaano, dadka ay hoggaan u yaqaaniin, dadka ay leeyihiinna maamula Soomaaliya maanta waa dadka noocaasa. Wiil dhalinyaro ah oo nolosha ka xumaatay, oo iskuul ka baxay, oo duruufta uu kaga baxay Ilaahay og yahay, oo markuu shaqo waayey oo wuxuu noloshiisa ku daba waayey, dantii ay ku kaliftay inuu tahriib galo oo bad ku qaraqmay, ayaa Deni wuxuu leeyahay muxuu dabaasha u baran waayey. Waa nooca maanta siyaasiyiinta iyo hogaamada Soomaaliya hogaaminaya, waa nooca weeye. Horta taa aamin, taa qabso. Waxaan markaa rabnaa dhalinyaradu inay fahmaan nolosha noocaasa iyo nimanka noocaasa oo hormuudka isaga dhigaya inay ka xoroobaan. Waa inay ayagu siyaasadooda, ayagu habka ay rabaan inay noolaadaan iyo waxa ay rabaan inay gaaraan, dhalinyaradu waa inay ayagu sameeyaan oo waddadeeda jeexaan.
Oo mid noocaasa oo sidaasoo kale ugu diganaya ciyaalkan uu ku diganaya oo badda ku qaraqmay waa ciyaalka uu yani madaxweynaha u ahaa wuu ku diganayaa. Bad bay ku qaraqmeen dhalinyaro shabaaba, bad bay ku qaraqmeen. Waxaa la ii sheegaya ilaa sodomeeye reer Puntland, 23 baa yani Khaatumo u badan baa la ii sheegayay. Yani wuu ku diganayaa, waa asagaa madaxweyne u ahaa, asagaa laga rabay inuu tacliintooda ka warhayo, asagaa laga rabay inuu caafimaadkooda ka warhayo, asagaa laga rabay inuu shaqa u diyaar garayo, markay iskuulka ka soo baxaan meesha ka shaqeyn u diyaar garayo. Waxaasoo dhan asagaa laga rabay. Way ka waayeen, way tahriibeen. Wuu ku diganayaa, wuxuu leeyahay maxay dabaasha u baran waayeen? Noocaasaa hogaamiye ah maanta Soomaaliya, waana la wada mid, maaha keligii, dhammaantood waa isku wada mid. Bal waxaa u fiirsataa kan Somaliland madaxweynaha ka ah Ciro, nabadda uu doonaya yay kaga xiran tahay? Yuu kala hadli karaa? Ma rag bacmishare Nairobi jooga buu kala hadli karaa? Ma nin maamul kale oo Puntland madaxweyne ka ama maamulkaas yani wax ka ayuu kala hadli karaa? Ma caaqil buu kala hadli? Cidda arrintan ay ku xiran tahay oo diidi karaa ama yeeli karaa waa ayo? Intaasuu fahmi kara laayahay. Waa madaxweyne, ummad buu madaxweyne u yahay.